Aragtidayda waxay tahay iyo marka diin laga hadlaayana, horta su-aasha koowaad, diinta yaa iska leh? Diinta Ilaahay baa leh. Waxa laga hadlaya waxa Ilaahay ka yidhi waa in la sheegaa. Diinta wadaadda ma laha, nebiyaal ma laha, malaa'ig ma laha, diinta Ilaahay baa leh. Diin sideedaba waxaa soo dejiyey abuure, wuxuuna u soo dejiyey cidduu abuurtay. Cid allaale ciddii rabta inay wax diina sharciyeyso, waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Falyakhluquu ka khalqihi", ha abuurtaan abuur oo diin ha u soo dejiyaan. Maxaa yeelay, Ilaaha isha abuuray ayaa dhihi kara il yahay meesha ha fiirin, qof kale ma odhan karo. Marka Ibnu Taymiya yidhi iyo hebel baa yidhi iyo waxay la tahay waa aqoon darri weeye. Aqoonta saxdaahi waa qaala Allahu tacaala. Saddex qaab ayay galmadu u dhacdaa: waa nin iyo naag, waa laba nin, waa laba naagood. Saddexdaba Qur-aanku waa ka hadlay, mid walbana xukun buu siiyey. Dadka muuqaalkooda iyo dareenkoodu kala duwan yahayna Qur-aanku waa ka hadlay. Marka Maxamedow, waxaan ku wareersanahay qofkii Alla maba aadayaba, inuu diinka hadlana waa rabaa, Ilaahayna ma aadayo. Waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, culamaa waxay tidhi, qolaa waxay tidhi, qaar baa waxay yidhaahdeen, buu caawa dhan ku dul wareegaya. Allaha khaaliqa oo makhluuqan abuurtay arrintan wuxuu ka yidhi markuu sheego kadib, xataa hadduu waxyaalo kala jeli lahaa waxbay ahaan lahayd, maba sheegayaba. Zinadu hadday tahay lab iyo dhadig, waa nooca ugu khatarsan zinada. Sababtay ugu khatarsan tahayna waxa weeye, waxaa ka dhasha wax lagu magacaabo yacni nasabka in lagu ciyaaro. Ninkiiyo naagtu waa labada qof oo dhalmada galmadooda ay dhalma ka timaado. Laba naagood hadday isku xoqdaanna dhalma kama timaado, laba nin hadday maanta dhan isu hiigtaanna dhalma kama timaado. Waxa ugu badan oo la ilaalinayana waa al ansaab walaxsaab, nasabkaa la ilaalinaya. Waxaa la diidayaa ilmo cid u dabinaa aysan jirin oo meelay ka yimaadeen la garanaynin oo aan laysan ku imaanin oo bulshada aan ku lahayn aqoonsi oo aabbihii hooyo labada garab ka taagnayn inay bulshada ku dhex yaacaan baa la diidaya. Foolxumadaas marka haddii laba shay ay ka badbaado, waxaa laga yaabaa inaan wax xukuma ka dhalan. Labadaa shay waa maxay? Inaan zinadaas bannaanka loola soo bixin oo bulshada hortooda lagu samayn. Ileen mar haddaa maqasho nin naag issaaran ba afar qof aragtay, macnaheeda waa dad bannaanka isku jafaayo way. Ila laba qof oo qol gashay afar qof ma aragtee. Midda labaadna waa haddii aan protection la qaadan oo ilmaha la ilaalin oo meesha uur ka yimaado. Uurkiina wax qarsoomaya ma aha, laba qof oo bannaanka isku fuushayna wax qarsoomaya ma aha. Laakiin haddii dembigu yahay dembi aan uurna ka dhalan, dadkana indhahooda aan lagu abayuusin, oo labadan qof ilaahooda ay ka galeen, wax xukum ah oo ka laasimaya ma jiraan. Waxaa kuu soo haray haddii ay dadka hortooda ku sameeyaan oo markhaatiyaale arkaan, ama ninku gabadha ayadoon raalli ka ahayn uu qasbo, markaas afar markhaati looma baahnee. Arbacatu shuhadaa, afar qof maaha macnaheedu, waa afar markhaati. Qoortuu ka qabtay baa markhaatiya, biyihiisaa markhaatiya, DNA ga dhididkiisaa markhaatiya, dilicuu ka jeexay baa markhaatiya. Maaha in afar qof dul joogtay. Gabadhii haddii tiraada ninkaani qasab buu igu galmooday, afar qof la kaalay la odhan mayo. Waxaa la rabaa arbaca shuhadaa, arbacata anfaar macnaheedu maaha afar qof, macnaheedu ma aha, waa afar caddaymood wey. Ereygu waa caddayn ee maaha dad. Afar caddaymood haddii la helo, dembigaa sidaasuu ninkaas ku qaadanaya. Haddii labadoodu ay suuqa isku fuulaan oo afar qof aragtana, labadooduba dembiga way wada qaadanayaan. Haddii uur yimaadana dembiga way wada qaadanayaan. Gabadhu way sheegaysaa ninkii, ninkiina waa la baarayaa, DNA baa la qaadaya, waana la ogaanayaa labadoodiiba. Ma fahantay? Dembigii way qaadanayaan. Ninka iyo naagta sidaasi ku dhacdo oo uur iyo bannaankay wax ku sameeyaan iyo xoogid iyo qasab, saddexdaas shay hadday yimaadaan, xuduuddooda waa la yaqaanaa. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda baa ka taalla. Ninka hadduu gabadha xoogay, gabadha la jaldi mayee, asagaa muqtasiba oo xoogaye.
Asagaa la rabaa xuquuqdii in la saaro. Ilmaha xuquuqdoodii baa la saarayaa, gabadha meherkeedii baa la saarayaa, 100kii jeedal baa la saarayaa. Ciqaabtii kale oo qaaligu uu go'aamiyo oo ninkaas inuusan dembigaa mar labaad u laaban, xarig ahaataya iyo ganax ahaataya iyo masaafiris ahaataya, go'aankaas waxaa qaadanaya ijtihaadka qaaligaa qaadanaya. Oo waa meesha Nebiga lagu yidhi: "Faxkum baynahum bimaa araaka Allah." Wixii Alla kaa tuso arrintaa ijtihaada ku xukun. Xukunkaa marna wuxuu yahay bimaa anzala Allah, marna wuxuu yahay bimaa araaka Allah. Labada aayadood sida ay caddaynayaan. Labada nin baa kuu soo hartay. Labada nin, maadaama wax uura aysan ka dhalanayn, waxa ay sameeyeen waxaa loo yaqaanaa falfalxumo, saqajaannimo. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Walladaani", labada labkaa oo "ya'tiyaanihaa minkum", xumaantaa sameeya, "fa aaduuhumaa", waa la ceebaynayaa, waa la facsharayaa, ummadda horteedaa la keenayaa, dembigay galeen baa lagu caddaynayaa. Waxay noqonayaan dal bulshadu ay taqaano waxa ay sameeyeen iyo foolxumada ay sameeyeen, ayagoo maaragtay bulshada horteeda ku sameeyey. Ila hadday dhuuntaan lagama warhayeen. Inay labadaa nin ummadda hortooda sidaa ku sameeyeen baa la caddaynayaa. Xukunkooda waa fa aaduuhumaa. Al-iidaa waa maxay? Waa in inta la keeno ummadda la tuso, sababtoo ah waxaa la diidayaa ninkan ficilkan xun yaqaana inuu bulshada u dhuunto oo hadhow ilmaha iyo dadka garaadka yar uu halleeyo. Marka ummaddaa la hor keenayaa. Haddii labadooda mid lagu xadgudbay oo la xoogayna, sidii gabadhii oo kale weeye, oo midkan la xoogayna madluum buu noqonayaa, kan wax xoogayna daalin buu noqonayaa. Asagaa dadka lagu hor ceebaynayaa, asagaa xarig iyo masaafiris iyo wax alla wixii qaaligu uu ka dhaho mutaysanaya. Ka waran haddii TV-ga lasoo istaajiyo? Waagi hore waxaa la samayn jiray suuqa inta la keeno labada nin oo dadka hortooda falfalxumada ku samaysay oo markhaatiyaashu arkeen, baa waxaa lagu qori jiray kii la fuulay iyo kii wax fuulay. Kaasaa silig suuqa laga adeegta ku yaal la fadhiisin jiray. Maanta TV iyo social media yaalla. Waxaa kuu soo haray labada dumarka ah. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wallaati", kuwii dhadiga ahaa oo "ya'tiina alfaaxisha", xumaantaa sameeya, lesbianka sixaaqa sameeya, kuwaas waxaa Qur-aanku ka oranayaa: "Fa amsikuuhunna fi lbuyuut." Waxaa lagu xaraynayaa rehabilitation center, meel karantiila oo lagu dhaqan celiyo. Waay oo nimankaba saa laguma samayne. Galmada ninku xanuun bay leedahay, waxaa qaadan kara keliya qof xanuunkaa u bareeray, laakiin galmada labada naagood xanuun ma laha. Sidaa daraaddeed waxaa fudud inay bulshada aad ugu fido. Haddii dugsi sare ay ku soo biirto hal gabar oo dhaqankaa taqaana, 20 gabdhood bay kharibi kadhaa, easy and smooth. Midda labaad waa wax dhadig dhexdiis ka dhacayo oo in la ogaadaaba dhiba. Maalinta la ogaada marka waa in qofkaas loo diraa rehabilitation oo gabdhahaas camp meel lagu xareeyaa oo la dhaqan celiyaa ilaa ay ka noqdaan oo ay noqdaan dad wanaagsan ama dad la yaqaano oo laga digay oo yacni dhaqan celin ay ku socoto. Saddexdaa xukun bay kala leeyihiin Qur-aanka. Qur-aanka hal dil baa ku soo arooray oo ah qof qof dilay. Meel kale oo qatli Qur-aanka uu kaga soo arooray ma jiro aan ka ahayn qof qof dilay. Waana sida saxdaa, sababtoo ah naf buu gooyey, naf baa laga goynaya. Inta kaloo dhan waa sida hadda wadaadku sheegayay, waa dembiyo nafgooye ka sokeeya. Laakiin midda ku saabsan nin Maaciz la dhaho, Carabtu Maaciz lama baxaan. Maaciz waa ri, magac jira maaha, saxaabina maahayn, waa wax dad ay alifteen weeye. Markii laga diiday xukunkaas bay axaadiis beena u samaysteen. Waa dhaqan ay ahlu kitaabtii hore lahaan jireen oo lagu ciqaabi jiray si gogoldhaafka loo yareeyo, laakiin ma aha wax kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka qof dhagaxa lagu. Bukhaari baa wuxuu warinayaa xadiis uu leeyahay nin saxaabiya oo lagu magacaabo Maymuun ibn Mahraan baa wuxuu arkay daanyeerad inta daanyeerkeedii ka dhuumatay daanyeerka la galmootay oo ay dhagax ku dilayaan daanyeeradii. Markaasaa annagu inta dhagax qaadanay baan daanyeeradii la dilnay.
Xukun daanyar wey, xukun islaam ma aha. Qof dhagaxa lagu dilo meelna kuma taal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa transgender. Maxamed Dinos, hadduu saaka kuu dhasha wiil faruuran, sidaasuu u faruurnaan jiray waagii hore, faruur baa la odhan jiray. Adduunyadii waxay gaartay in inta dhakhtar la geeyo, faruurtii la tolo, laser la mariyo, nabarkii la baabi'iyo, gudaha la daweeyo, codkiina la hagaajiyo. Dibbigii, dhakhtarnimadii iyo aqoontii baa halkaa gaartay. Ma la odhan karaa marka qofkan faruur Ilaahay markuu abuurayo faruur buu u abuuraye, khalqiga Ilaahay maxaa loo bedelayaa? Ma la odhan karaa? Lama odhan karo. Qofka waxaa la cabirayaa hormoonkiisa, hormoneskiisa 90% inta badan haddii ay dhadigood yihiin, cilmiga dhakhtarnimada wuxuu u saamaxayaa dhadiga dareenkiisu yahay inuu u guuro. Wax diina iyo wax sharciga u diidaya ma jiraan, ama dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado. Haddii marka dhaqaalihiisa iyo duruuftiisu u saamaxayso qofkaasi meesha dareenkiisu yahay uu helo cid ku caawisa inuu meesha u guuro, qofkaasi dambiilana maaha, qof la dilayana maaha, qof ceebaysanna maaha. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Maxamedow.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Maxamedow. Cumar bin Khadaab asagoo dadka tujinaya baa toorey lagu dhuftay. Tooreydii waxay isku martay saddexda dabool bay isu martay. Waxaa la yidhi galaas caanaa u soo shuba. Galaas caanaa baa loo soo shubay. Galaaska caanaha ah afka marka laga siiyo, hadduu ganaca ka soo baxo caanihii, qofkaa kafantiisaa la doonaa. Ma jirin aqoon inta la qalo oo ubucda hoose lasoo xiro oo tan labaad la xiro oo ma jirin. Cumar caanihii baa la siiyey, caanihii ganacay ka soo baxeen, dardaaran baa laga qoray, kafintiisina waa la doonay. Cumar maanta hadduu joogi lahaa, isbitaal baa la geyn lahaa, ubucda hoosaa la toli lahaa, dahaarka labaad baa la toli lahaa, kadibna maqaarkaa la toli lahaa. Adduunyadu waxaa la rabaa dadku inay ayagoo degan oo cawdubilaystay inay adduunyada iyo meeshay marayso iyo diintu say ula jaan qaadayso ay fahmaane, aysan qaracan iyo qaylo iyo waxaa la yidhi Ibnu Tiimaa yidhi isla imaanine, aayado Qur'aan ah iyo Allihii dadka abuuray warkiisa ay la yimaadaan. Waa ka baxay.
Dinosow, waxaan rabaa marka inaan u jawaabo intii qodob oo ka hadlay, aan qodob qodob u dul istaago. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa saan u dhagaysanayay inuu ii dhagaysto. Awalan, wadaadku wuxuu ka hadlay oo hadalka ku bilaabay, wuxuu yidhi dadku ama culimadu hadalka Ilaahay kama hadlaane, aragtidooday ka hadlaan. Wuxuu soo daliishaday aayad aan Qur-aanka ku jirin. Wuxuu yidhi falyakhluquu ka khalqihi, ee diin ha usoo dejiyaan, qaabkaas uu yidhi. Ustaad, waxaan kuleeyahay 114-ta Qur-aanka Kariimka waa xifdisanahay, falilaahi alxamdu. Aayadaysa falyakhluquu ka khalqihina Qur-aanka kuma jirto, oo Ilaahay uu dadka ku amraayo inay maaragtaanay abuuraan abuur, kadibna ay diin usoo dejiyaan, sida aa u tiri, kadibna ay diin usoo dejiyaan. Aayad qaabkaas dhehayso Qur-aanka kuma jirto. Midda labaad, wixii aad ka sheekaynaysay oo dhan ee aad sharaxaysay ma ahan aayado Qur-aana, ee waxay ahaayeen aragtidaada. Waxaa ceeb ah adigoo annaga nagu ceebeynayay inaan arag aad tiri weliba annagoo xadiiska Nabiga calayhi salaatu salaam, qofka ugu horreeya Qur-aanka fasiray, axaadiistiisa soo qaadanayna, aragtideenna aanaan ka hadlaynin, inaad nagu ceebaysay xadiiska Nabiga calayhi salaatu salaam, adiguna maantao dhan aad ka sheekaynaysay xadiis magacaaga ka madaxaaga ka yimid iyo aragtidaada ka yimid, cid kaaga horreysay iyo cid kula qabtana aysan jirin, inaad diin nooga dhigaysay. Taasaa la yaab leh. Waxaa tiri afarta markhaati, afar markhaati lagama wadaa tiri afar qofood. Waa tafsiir jeebkaaga ah, qaabkaas aad u sheegtayna aayaddu uma hadlayso. Afarta markhaati waxaa laga wadaahaa tiri afar calaamad. Ilaahay beddelkuu shuhadaa a dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu dhihi karay arbacata calaamaatin. Marka aayaddii afarta markhaati sheegaysay inaad aragtidaada u beddesho afar calaamo, waxaa ka mid ah waxaa tiri qoortoo laga qabtay, waxaa tiri diricoo laga jeexay, waxaa tiri DNA goo laga helay. Waxyaabo badanaa ka sheekaysay. Waxyaabahaas badan oo aa ka sheekaysay mid midaan u burinaa. Qoorta qofka asagaa iska qaban karo, qof kaleu la heshii karaa in qoorta laga qabto ama la dharbaaxo si calaamad uga soo baxdo. Diraca asaga xataa wuu jeexi karaa, sidii naagtii Nabi Yuusuf calayhi salaam Ay qamiiska uga jeexday qaybta dambe, kadibna ay asagii ku nabtay. Mara la jeexay calaamad ma noqoto Islaamka, sababtoo ah Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa been laga sheegay, qamiiskiisi inta la jeexay aa la yidhi asagaa i rabay inuu ixoogo. Mara la jeexayna diinta calaamad kuma noqoto. Midda afaraad ee aad tiri DNA-giisa la baari karaa, DNA-giisa waddanka Kenya waa aan joogay, waxaa ka dhacday sheeko caanahay ahayd. Hooyo ayaa waxay rabtay ninkeeda inay process ku hesho. Markaasay waxay samaysay, aabbihii ayada ninkeeda ahaa ee u galmooday ayay shahwadiisa inta soo tirtay ayay gabadheedoo yar ay ku tirtay. Markaasay dacweysay, shahwadiyaa gabadhii lagu arkay, DNA-ga ninkii laga qaaday. Ninkii wuxuu ku dhaartay inuusan gabadhaas u tegin ee hooyada uu u tegay. Hooyaduna manidiisii inta qaaday ay gabadhii u marmarisay oo ku dhaartay, waa laga aqbali waayey. Waa arrin mumkin ah. Odagiina sidii wuxuu ku mutaystay jayl. Arrinta arbaca shuhadaa'in ee adiga aragtidaada adoo ka soo horjeeda xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku fasirtay arbaca calaamaatin, Ilaahay kama caqli badnid. Ilaahay wuu dhihi karay bedelkaad adigu u bedeshay afar calaamana Ilaahay ma sheegin, afar markhaati oo sax ah oo Ilaahay sheegay oo dad ah. Maxaa u daliila? Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaai faulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay la imaa lahaayeen hooyadan Caaisha markii la nabay afar markhaati, haddii ay la imaa lahaayeen, Allah ma dhihin afar calaamo sidaa adigu tiri, ma dhihin. Ilahay wuxuu yidhi afar markhaati haddii ay la imaa lahaayeen, faid lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun, markhaatiyaashaas ay la imaa lahaayeen xitaa Ilaahay agtiisa waxay ka ahaa lahaayeen beenaalayaal. Ilahay marka muxuu leeyahay afar calaamo hadday la imaa lahaayeen, calaamad miyaa beenaale noqonaysa mise dadkaa beenaale noqonayo? Markhaatiga waxa waaye waa wax nool oo naf ay ka suurta gasho ee ma ahan calaamad. Waxaa kaloo u daliila markuu lahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ninkii uu la kulmay Madyan xukumayey. Islaamka annaga waxaa aaminsannahay inuu Shucayb ahaa, waa laakiin aqwaal waa la gelin karaa. Wuxuu yidhi: allahu calaa maa naquulu shahiid, waxaa markhaati naga ah Ilaahay. Oo markhaatigu marka inuu wax nool yahay waxaa kaloo u daliila Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waalmalaa'ikatu wa ululcilmi.
Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka markhaati kacay Ilaahay inuu keligiis yahay asaga kow, malaa'igta labo, iyo dadka cilmiga leh. Ee Ilaahay ma dhihin afar calaamo. Taasna ustaadow waa tafsiir qalad ah oo adiga aragtidaada aa ka saartay, Qur-aankana kasoo horjeedo. Qodobka kale waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri: walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa. Waxaad ayadana tafsiir qalad ah oo jeebkaaga ahaad saartay. Walladaani ya'tiyaaniha minkum, labadiinni ee foolxumadaas la yimaadeen, fa aaduuhumaa, Ilahay wuxuu leeyahay hala dhibo, hala dhibo. Adiga waxaad ku bedeshay hala fadeexeeyo. Haa, xaggaa ka keenta marka hala fadeexeeyo? Hala dhibo waxay noqon kartaa xataa in la dilo, ma fahamtay? Laakiin adiga waa qasistay oo waxaad tiri ha la fadeexeeyo oo telefishinka lasoo istaajiyo oo biraha lagu xiro oo sanduuqa ha la geliyo. Aayadda Qur-aanka maa dhehayso? Ilaan haddii laleeyahay ha la fadeexeeyo, Ilaahay wuu karay inuu dhaho si caadiya ha la fadeexeeyo inuu Alla dhaho wuu karay. Tafsiirkaasna waa tafsiir jeebkaaga ah. Qur-aanka kariimkaana sidaas uma hadlin. Wuxuu yidhi ha la dhibaateeyo. Midda ugu weyn waa dil, qofkoo nafta la dhaafiyo waa la dhibaateeyey waana la dhibay. Wallaati ya'tiina alfaaxishata minkum, ayadana waa ku galgalatay ustaadow, aadaan uga xumahay. Tafsiir jeebkaagana waa saartay. Waxaa tiri dhaqan celis ha la geeyo. Aayadda Qur-aankaa dhaqan celis ma sheegayso. Weliba qaybta dambe waa ka reebtay, waana khiyaano cilmi ah oo aad samaysay. Qaybta dambea laga fahmi lahaa meesha la geynaya sida ay tahay. Aayaddu waxay leedahay:
Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Aayaddu waxay leedahay wallaatii gabdhihii oo ya'tiina alfaaxishata foolxumada ama zinada la imaanayeen, fastashhiduu markhaati u yeela arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah.
Afar qof oo idinka idinka mid ah. Ma ahan afar calaamo oo idinka idinka mid ah, ma ahan. Minkum fain shahiduu, haddaad ku markhaati furtaan oo la helo, faamsikuuhunna, ku xira waaye, ma aha dhaqan celis. Faamsikuuhunna xaggaa lagu xiraa? Fi lbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa malakulmowtka oo ka oofsanayo, ilaa ay dhimanayaan xiraa la yidhi.
Adigana waxaa tiri dhaqan celis geeya, liinbambeelma u miira, xalwihii buskud ugada, markay soo caafimaadaan ay fiicnaadaan tartiib u soo celiya. Taasna waa tafsiir jaabkaaga ah oo Ilaahay Qur-aankiisana aa ku dabagedisay. Ma anzala Allahu biha min suldaan. Ilaahay wuxuu noo sheegaa ilaa ay ka dhintaan in guryaha lagu xiro, wax la yidhaha dhaqan celisna ma jiro. Qodob kalaad ka hadashay, qodob qodob uu iigu qoran yahay. Waxaa tiri xadiisku hadduu Qur-aanka ka hor yimaado waa baatil. Hadalkaas aad tiri adigaa dhahday, hadalkaas oo aayad Qur-aan han kaa rabaa. Hadalkaas aad dhahday oo aayad Qur-aan han kaa rabaa, maadaama aad adiga tafsiirkaaga diiday, axaadiista nabigana aad diiday, hadalkaaga sidaas dhahaayo oo aayad ahan kaa rabaa, iyo warkaagaas waxa daliilka aad u keentay oo aayadahan kaa rabaa. Waxaa kaloo tiri Carabta Maaciz lama bixi jirin, laakiin Maaciz waa af Carabi, Maaciz waa af Carabi, lamana bixi jirin, wax isqabanaya ma aha. Carabtu waxay la baxaan magac kasta oo af Carabi ah. Maacizna, Maxamed oo muud iigal walaalle, mahaa inaadeer muud iigal, aniga waa ku jiray, waa mahadsanta. Abu Hurayre maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan ibnu Saqar Abu Hurayra la yidhaha. Waxaad maqle Abu Saqar waa galayrka aabihii. Waxaa maqle Fahad. Fahad waa maxay? Waxa waaye haram caska. Waxaad maqle Asad, nimaa la yidhahdaa Asad. Waxaad maqle Ibnu Fulan. Sida annagu aan ula baxno xayawaanada lama aysan bixi jirinaa tiri, mana jiro hadalkaas oo aad tiri oo aayadahan kaa rabaa, aayad Qur-aan oo dhahayso Carabta lama bixi jirin Maaciz. Waa aragtidaada le waaye ee ma ahan aayad Qur-aana, wax aad xujo u haysatana ma ahan. Waxaa tiri xadiiska waxaa soo qaadatay aad leedahay Bukhaariyaa soo wariyey. Horta xadiis ma aha oo hadal nebiya ma ahan calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabi ka sheekaynayo. Wuxuu leeyahay casri jaahiligii ayaan waxaan arkay daanyeero daanyeer kala dilaayo, anna waa la dilay. Fiiriya, saxaabigu ma uusan dhihin daanyeeradaas daanyeerka kala dilaayo ayaa zina sameeyeen, ma uusan dhihin. Warkaasna adiga ugu dartay. Okay, casriga uu dilayna waa islaamnimada ka hor, waa casri jaahiligii, qisa ahaanuu uga sheekaynaa. Marka in xukunka Ilaahay soo dejiyey aad ku tilmaamto xukun daanyeereed, nin maaragtaanay casri tagayna ka sheekaynaya qisa aa ku dabaqdo oo ummadda aa uga dhigto xadiis oo nebiga yidhi, taasna waa qalab ayaad ku gashay diinta Ilaahayna, walaalkay waa ugu gaftay. Laba qodobaa ii dhiman. Waxaa tidhi khalqiga Ilaahay maya, waxaa soo qaadatay qisadii Sayidina Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa wa can saxaabati alkiraami ajmaciin. Cadowga Ilaahay markuu dilay ee tooreyda uu ku dhiftay, waxaa tidhi caloosha saddexda qayboodaa furmatay ilaa ganacaa furmay. Warkaas aa sheegtay oo Qur-aan ahan kaa rabaa, ilaan axaadiista adigaa diiday. Hadalkaasna wuxuu ku yaallaa saxaabada siyarkii laga soo aruuriyey oo ku yaallaa. Marka la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, diin ma noqonayso. Markaa rabtana waa diiday, markaa rabtana waa iisoo daliishanay. Okay, taas aad sheegtay oo waxaan kaa rabaa aayado Qur-aana ah. Qodobka ugu dambeeya waxaa tidhi khalqiga Ilaahay in la bedelo, qofkii faruurnimo ku dhasho weligiis wuu faruurnaa jiray, lama daaweyn jirin. Taasna wax ka jira male, waa la daawey jiray. Waxaa la daawey jiray dadka ilkaha lakabka ku dhasha, waxaa la daawey jiray dadka xibnaha ziyaadada ku dhasha, waxaa la daawey jiray. Adiga marka waxaan kaa rabaa adilo dhehayso oo Qur'aan ah, ilan maadaama aad nin wadaada tahay, Qur-aanka keliya aa ku kalsoon tahay, kelmad kasta oo aad tiraahda aniga aayad Qur-aanan kaa rabaa. Ilan adigu waxaa diiday xadiiskii nabiga, anigana waxaan diiday xadiiskaaga iyo sheekadaada. Okay, faruur la daaweeyo ma noqone falaa yuqayiruna khalqa Allah ma soo hoosgale? Maya. Shay la bedelo maxaa la yidhahdaa? Shayga la bedelo waxaa la yidhahdaa shaygii oo sidau ahaa bataatanba laga bedelo, laakiin shaygii oo sidau ahaa la sameeyo lama dhaho taas bedel. Bedel waxaa la yidhaha gacantii oo loo bedelay lug ama lugtii oo loo bedelay gacan, taasaa waxaa la yidhahdaa bedel. Okay, adigu marka faruur la daaweeyey iyo calool la tolay Islaamku ma diidaayo, isagaaba qabo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa intii qodob oo walaalkii dabcan hadda halkan uu ka tegay aad ku andacootay oo xujadaada aad ku dhistay, qodob qodob aan u dul istaagay, wax ka jirana male. Bedelka aad ka sheekaysayna aayad Qur'aana waa suuradda afaraad ay ku jirtaa: wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaam wala aamurannahum fala yuqayirunna khalqa Allah, fala yuqayirunna khalqa Allah, waman yattaqid shaydaana, Ilahay dhahayo, waliyan faqad khasira khusraanan mubiina. Sadaqa Allahu alcadiim.
Marka ustaadu, haddaa soo laabatay, waa mahadsan tahay. Su-aalihii aan ku weydiiyey marka inaa mid mid iiga jawaabtaan kaa rabaa. Kow, waxaa qorataa, waxaa tiri haa.
Wada hayaa, waa wada hayaa. Aduu iga bax keliya, waa wada hayaa.
Okay, waa mahadsan tahay, soo daa.
Walaal, horta waa mahadsan tahay, si usluubaysan oo wanaagsan oo macaan, almuhim si wanaagsan oo usluubaysan baad u hadashay.